Jecel jabka Xamar maantana way qarxday baa yidhi. Baga baga ilma qarxday, ilma yim yim ilma qadaadweyn lakii walana barwaaqo sax. Maxaad ka leedahay? Xamar way qarxday la yidhi.
Tacsidaan u dirayna waxay tahay.
Ay.
Naga daa, wax u dirmayna niyoon kala qashaafayna xitaa. Gabadhan waxaan sheegayaa la soo dirayo ee Xamar Xamar taahaya. Xamar fukiyu meesha Somaliland baa ka shaqeynaysa.
Aha, horaan jimina u qaatay baa kuray nacabku nacabku derbiyadaa jiidho, laakiin waxaa loo bedelay Xamar Xamar derbiyadaa jiidhaniyo cadowga cadowga cagta hoosteeda.
Nacabku derbiyadaa jiidho, Derbiyadaa jiidho.
Soomaalinimadu waa qowmiyadeena, waana isirkeena. Inaynu wada jeclaanoonno oo aynu sharafkeeda kor u qaadno oo aynu sharafkeeda ka wada shaqayno, dhammaanteenba xaq ayaynu u leenahay. Sababtoo ah anigu markaan Soomaalihay, adiguna aad Soomaali tahay, ee la yidhaahdo Soomaali, qof Soomaaliya waxaas ku dhaceen amba dhibkaas soo gaadhay, waa dhib adigana ku soo gaadhay. Haddii la yidhaahdo qof Soomaaliya guulaystay, waa guul adiga kuu timid, sababtoo waxaa tahay Soomaali, anna waxaan ahay Soomaali. War waan kala fikir duwanaan karnaa, war waan kala mabda'aan duwanaan karnaa, war waan kala caqli duwanaan karnaa, laakiinse Soomaali baynu wada nahay. Soomaali maadaamaanu nahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxib yaal, meel kastoo daafaha dunida kaga nooshiin, dhammaantiin baa wada salaamay. Waa walaalkiina ba saaxiibkiin King Raxmed ole. Habeen wanaagsan, galab wanaagsan, duur wanaagsan, subax wanaagsan, waxay ku tahay oo wanaagsan. Fadlan intaan muuqaalkan gudagelin, waxaan jeclaysta horta inaan tacsi aan u mariyo halkan ummadda ku geeriyootay Muqdisho qaraxii ka dhacay habeenkii xalay tolo ahaa. Alla naxariistii janno ha ka waraabiyo dhallinyaradii haldoorka ahayd ee ku geeriyootay falkaa foosha xun. Alla dhammaantoodba naxariistii janno ha ka waraabiyo inta ku dhimatay, inta caafimaadka qabta ee dhaawacaana Ilaahay boogaha ha u dhayo. Maa bacda, waxaan rabaa inaan ummadda reer Muqdisho ka raaligeliyo, anigoo ku hadlaya afka reer Somaliland, khaasatan afka ummadda reer Hargeysa, anigoo ka mid ah dhallinyarada reer Hargeysa ku dhashay, ku barbaaray, ku soo koray, wakhtigooda badankoodana ku soo qaatay. Waxaan rabaa inaan halkan fariin uga diro raaligelin ah dhammaan ummadda reer Muqdisho. Hablaha yaryar ee aad aragteen ee labada ah ee TikTok soo geliyey muuqaalka aad hore ku aragteen ee xagga hore aad ku aragteen, gabdhahaas hadalkooda iyo waxa ay leeyihiin waa wax iyaga ku kooban, waa wax iyaga qalbiyadooda ku jira. Maahan annaga haddaan nahay reer Hargeysa amba base ummadda reer Somaliland inaan anagu sidaa wada nahay. Taas ayaan rabaa horta marka hore inaan idiin sheego. Idinkuna waad ogsoontihiinba oo wax macnaha idinka qarsoon maahan, oo ummaddu inaysan isku wada mid ahayn waad wada ogsoontihiin, oo shantaa farood siday u kala duwan yihiin ay dadku u kala duwan yihiin. Iyadoo haddana ay saasi jirto, waxaa jirta waxyaabo mar waliba baraha bulshada oo sidan oo kale la soo geliyo oo labada Muqdisho iyo Hargeysa, labada magaalo, mar waliba challenge laga dhexaysiiyo. Anigu horta ma aqaano challenge-ga inaga dhexeeya iyo waxaan isku haysano. Soomaali baaba nahayba, macnaha challenge-ga aynu iska dhexaysiin leenahay Muqdishoa waxaan ku fiican iyo Hargeysa waxaan ku fiican, macnaha ma garan kara anigu horta. Oo dee innagaaba Soomaaliya inaan inagu aynu isku challenge garayno, waxaa ka qurux badnayd inaynu adduunka la challenge garayno, aynu magaalooyinkeena barbar dhigano adduunyada kale si aynu horumar u gaadhno. Laakiin si intaan innaga Muqdisho iyo Hargeysa isbarbar dhigayno, daabti meel nooma soconno. Marka taa laga soo gudbo, ummad ay geeri u taallo, tacsi u taallo, oo walaalo aanu nahay, oo Soomaali aanu wadannay, oonu hal diin wada leenahay, oonu af ku wada hadalno, oo diir naga dhexeeyo, dee waxaanu kala leenahay waxaanu wada leenahay baa ka badan. Waxna waa wax fikira oo lagu kala fikir duwanaado. Haddaynu markaa siyaasad iyo waxyaaba noocaas ku kala duwannahay, Soomaalinimadu waa qowmiyaddeena, waana isirkeena. Inaynu wada jeclaanoonno oo aynu sharafkeeda kor u qaadno oo aynu sharafkeeda ka wada shaqayno, dhammaanteenba xaq ayaynu u leenahay. Sababtoo ah anigu markaan Soomaalihay, adiguna aad Soomaali tahay, ee la yidhaahdo Soomaali, qof Soomaaliya waxaas ku dhaceen amba dhibkaas soo gaadhay, waa dhib adigana ku soo gaadhay. Haddii la yidhaahdo qof Soomaaliya guulaystay, waa guul adiga kuu timid, sababtoo waxaa tahay Soomaali, anna waxaan ahay Soomaali. War waan kala fikir duwanaan karnaa, war waan kala mabda'aan duwanaan karnaa, war waan kala caqli duwanaan karnaa, laakiinse Soomaali baynu wada nahay. Soomaali maadaamaanu nahay, sharafkeenna iyo soomaalinimadeenna iyo isirkeenna inaynu kor u qaadno sharafkiisa oo aynu mar waliba ka weynaysinino qarannimadaynu leenahay ee ah inaynu kala duwanaano oo midba qaran uu meel u aqaano. Haddaan adigu qaran Soomaaliya u taqaano, anigu haddaan qaran u aqaano Somaliland oon idhaahdo waa jamhuuriyaddeedii barakaysnayd, waa inaan isirnimada Soomaalinimo iyada ka horreysiiyo oo aan iyada sharafkeeda kor u qaado. Markaas ayaan aniguna dowladdeeda sharafkeedana kor u qaadi karaya. Adiguna sidaasi la mid ah, markaad isirnimada Soomaalinimo kor u qaado ayaa dowladdaada adiguna sharafkeeda kor u qaadi kartaa. Marka halkan ka hadlaya inaad fahanteen baan jeclahay. Sharafka aynu leenahay ee Soomaalinimo iyo isirka aynu leenahay aynu xoojinno, aynu ka xoojinno qarannimada aynu aaminsannahay iyo mabaadiida aynu aaminsannahay iyo Waxyaabaha dowladaha gaarkaynu kala wada aaminsannahay, waxaasi waxayna kala kaxaynaya maa Soomaalinimana ina nacsiinaya maahan, Soomaalinimana inagu soo daraya maahan. Adigoo haddaad Soomaalinimada qaran u taqaano iyo haddaad u taqaano calan iyo haddaad u taqaano qabiil, anigu saddexdaa midnoo ma aqaana. Isir baan u aqaanaa Soomaalinimo. Isirkaas aan wadaagno ayaa Soomaalinimo la ydhahdaa oo aan u aqaanaa. Isirkaas aan wada ilaashanno oo aan sharafkiisa kor wada qaadno. Gabdhaha yaryar ee waxay sameeyeen aad ujeedaan ee hadallada ay ku hadlayaan iyo deelqaafka ay ku hadlayaanna wax ummadda reer Somaliland ka midaysan tahay maahan. Waxaan si sharaf leh oo karaamo leh Mudane Muuse Biixi, madaxweynaha Somaliland, aan uga codsanayaa oon leeyahay: madaxweyne, annaga iyo adiga ayay ku turjumaan gabdhahan yaryar ambabase hablahan yaryar ee bilaa akhlaaqda ee waxaad arkayso ambabase aynu arkayno ku hadlaya. Fadlan min fadlag, tallaabo sharciga waafaqsan ka qaad oo marnaba yaysan waxaanoo kale ummaddeena dhexdeeda yaysan ka dhicin oo ummadda Ilaahay madaxayaan laysku keengelin. War waxaan doonna aan isku haysanno, waxaan doonna aan ku kala tagno, waxaan doonna aan isku nacno, laakiinse dhibka ku haysta adigoo Soomaaliya halkaa doonto noolo ama Muqdisho ku noolo ama cirka ku nooloobo, aniga waa dhib haysta, farxaddaaduna aniga waa farxaddayda. Haynaga wada dhaxayso Soomaalinimadu. Waxaan ku kala fikir doonaanayno iyo calaamadaynu kala wadano wuxuu doona ahaado, laakiinse aan ka midaysnaano halka fikir ee ah inaynu sharafkeenna isirnimo ee Soomaalinimo aynu mar waliba ka horraysiinayno wax walba, waddo walna aynu marno sidaynu uga horraysiin lahayn. Anigu intaas ayaan idinkula talinaya. Sidoo kalena madaxweynaha Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland waxaan ka codsanayaa oon si sharaf leh oo qiimale uga codsanayaa in uu tallaabo sharciga waafaqsan ka qaado dhalinyarada noocaa u dhaqmaysa ee caqligoodii noocaa yahay, si aysan kuwa britoole ee yaryar ee ubadka inoo soo koraya ay caqliyadoodu noocaasoo kale u noqonin. Haddii kale oon tallaabo laga qaadin, kuwa inoo korayaana britoole caqliyadaas ayay yeelan doonaan. Dabcan kuwan hooyadood iyo aabahood iyo walaalahood may soo barin waxaan ay ku hadlaayaan, laakiinse dadku waxay haystaan inay aabahood iyo hooyadoodba noocan yihiin. Maahan hooyadood iyo aabahood iyo walaalahood noocan iyo nooc toona u dhow, oo qof hooyadii iyo aabihii waxaa barayaan ma jirto oo ay waxaa ku korinayaan ma jirto, mana caqliga mana galayso inay ku koriyaan, wax caqliga galana maahan ee laakiinse qofku markuu weynaado ee uu magaalada galo, isaga ayaa dhaqan ka duwan dhaqankii gurigooda kala mid yeesha. Maxaana sababa? Waxaa sababa bulshada uu la nool yahay iyo dadka uu la socdo. Marka dabcan labadaa gabdhood ee yaryaray intay la saaxiibka yihiinba waa la mid oo iyaga ayay ka keeneen, laakiin kamay keenin hooyadii dhashay iyo aabbihii dhalay iyo walaalkii la dhashay iyo walaalahoodii kale gabdhaha Soomaaliyeeda kale la dhashayba kamay keenin. Marka iyagana hal fariin ayaan u dirayaa, haddii ay maqlayaan fariintayda iyo haddaysan maqlayninba. Gabdho ayaa tihiin, guur ayaad leedihiin, mustaqbal ayaad leedihiin. Mustaqbalkiina dambe ka fikira. Ha ka fikirina maanta maxaad cuntaan, maanta maxaad heshaa. Hana ka fikirin maanta maxaad lacag samaysaa, ee waxaad ku fikirtaa mar waliba sideebay saamayn u yeelan doonaan waxaad samaysaa oy bulshada saamayn wanaagsan ugu yeelan doonaan. Ha ka fikirin inay saamayn xun ku yeeshaan waxaad samaynaysaa, laakiinse ku fikir waxaad samaynaysaa inay yeeshaan saamayn wanaagsan oo ummaddu yar iyo weyn, kabiir iyo saqiirba ay kugu sacbatumaan, misena kaaga mahad celiyaan, abaalna kaaga hayaan, kugu sharfaan oo ay kugu ixtiraamaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.